Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shaaciyay inay soo dhammaatay wejigii labaad ee diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland uu baryahanba ka socotay gobolka Sanaag, islamarkaasina la galay wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey gobolka Sanaag, iyadoo ayaamaha soo socdana laga bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland gobolka Sool oo noqonaya gobolkii ugu dambeeyey ee laiska diiwaangeliyo lixda gobol ee Somaliland. Waxaana munaasabadan lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag, waxaana goobjoogayaal ka ahaa gudoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha degmada Ceerigaabo, afhayeenka komishanka Somaliland iyo sidoo kale komishaneer Cabdiraxmaan Cismaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag ee komishanka Somaliland.
Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay fayskii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta degmada Ceerigaabo. Waxaa ku hadhay oo keliya taa iminka degmada shan goobood, laba residual oo wareegaya dibadda, saddex baan leeyahay, saddex, sorry, meesha la Yube, Fiqi Fuliye iyo Yufle. Magaalada gudaheedana waxaa ku hadhay laba goobood oo ah Boostaha iyo Kulmiye.
Komishanka doorashooyinka oo ay hadda nagala joogaan afhayeenka komishanka Mudane Siciid Cali Muuse iyo komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, oo iyaguna in muddaaba nala joogay, iminkana nala joogi doono ilaa iyo xidhitaanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay nala shaqaynayeen. Markii horena guddidu shan baa nala joogtay oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii iyo komishineer Cabdifataax iyo komishineer Maxamed Jaamac, iyagoo oo ku jira diyaargarowgii gobolka kale ee Sool. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida sida fiican ee hawsha ay noola waday. Reer Sanaagna waxaan leeyahay hawshaa xil weyn aan iska saarnay.
Waxaan dadweynaha gobolka ugu baaqaynaa intii aan isdiiwaangelin inay ka faa'iidaystaan fursaddan 14-ka cishaa oo ay muujiyaan tirada gobolka joogta ee xaq u leh inay codeeyaan, oo lagu xisaabtamo si markay ugu yaraato xisbiyadu ugu soo tartamaan oo ay u muujiyaan muhiimadda ay leeyahay gobolka Sanaag, oo marka ay ugu darsadaan istiraatiijiyadooda qorshaha soo socda horumarka gobolka Sanaag uu ka helayo miisaaniyadda dalka iyo wixii dibadda inooga yimaadaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee u hadhay.
Taan sheegayo lahaa dadku aad ha uga faa'iidaysteen. Wuxuu qofku weliba u suurtagelaysaa 14-kan casho ee dambe iyo weliba wiig ka mida toddobaadkiina dhaafay in qofku meeshuu doonana iska diiwaan gelin karo, degmada uu doono, degmada uu joogo, meesha uu doonana uu ka markaa hadhowto ka codayn karo. Waa fursad qaaliya taasina, dadka yay seegin. Qofkii dib u dhiganayo iminkay fursaddii taagan tahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.